Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali, kaas oo uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay senataro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka iyo ururada bulshada rayidka ee degmada Shibis ay leedahay. Zaynab Xaabsi oo ah gudoomiyaha degmada Warta Nabadda kuna hadlaysa magaca gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, maadaama badanaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay yihiin dad dhalinyaro ah oo dalka wax ku bartay.
Gudoomiyaha gobolka waa aad baan kaaga mahad celinaya haddii aadan noo keenin dadka, maxaa la yihahdaa, qofku 4.5 iyo qabiil iyo wax waa laisku keenaahe, haddii dadkii aqoonta lahaa aad kasoo xulanayso bulshada, mudan guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa, waana mid taariikhda kuu geli doonto. Aqoontaa wax bedesho, aqoontaa wax bedesho, aqoontaa wax lagu yahay. Qofkii aqoon leh baana wax sameyni karo. Taa micnaheeduna waxay tahay inaa adiga rugcadaa aqoon-yahana aad tahay oo dalkan wax badan kusoo kordhiyey sanadkii uu joogay, horeyna uu ugu soo kordhiyey. Siduu Ilaahay inoo sheegana, qof aqoon leh iyo qof aanan aqoon lahayn ma wada sinna.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali ayaa isna munaasabadda ka hadal jeediyey. Waxa uu tilmaamay in uu wax badan qaban doono oo ugu horeeya arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada, degmada Shibisna ay la baratami doonto degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha degmada inay ila shaqeeyaan haddii Eebbe idmo. Waxaan ballan qaadayaa inaan dardargelin doono oo aan ugu horreyn ka dhigin doono shaqada aan qaban doono arrimaha cadaaladda degmada. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee institution kasta ama maamul kasta oo u baahan yahay in laga qabto. Haddii cadaaladdu hagaagsanaato, wax kasta way noo fiicnaan doonaan. Bulsho kastoo adduunyada hormartay waxa ay ku dadaaleen oo ay ka shaqeeyeen cadaaladda. Marka waxaan ka shaqayn doonaa in shacabka iyo maamulka degmada aan u cadaalad fano haddii Eebbe idmo. Waxaan ka shaqayn doonaa sugidda ammaanka degmada anoo kaashanaya guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo shacabweynaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Arrimaha dardargelinta nadaafadda degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Shibis waa degmo qadiimiya, shacabka deganna ay ku suntan yihiin xadaaradii ilbaxnimo. Marka maamulka aan hogaamiyey iyo shacabka degmadu waxa ay iska kaashan doonaan nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaan kormeer ku samayn doonaa xarumaha waxbarasho ee ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxbarashadu waa institutionka ama meelaha ugu horeeya ee bulshada laga dhiso. Waxaan kormeeri doonaa oo dabagal aan ku samayn doonaa tayada xarumaha waxbarashada oo ay iskoolada ugu horeeyaan ee ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahayd xubnihii goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta ayaa u rajeysay gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali in uu kasoo dhalaalo shaqada loo igmaday.
Waxaan kaloo mar labaad uga mahadcelinaa guddoomiyaha Cumar inuu u magacaabo yar dhalinyaro ah oo runtii firfircoon oo hadda khudbadiisiina deeqday. Isagana waxaa uga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u rajaynayaa ku-xigeenadiisina inay maarata si fiican usoo dhaweeyaan, ay la shaqeeyaan. Guddoomiye Jawaahir, iyadana salaanta waa ka hilmaamay, aad baan kuu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gunaanadkii munaasabadda ka hadal jeediyey ayaa tilmaamay in gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali ay hor yaalaan shaqooyin fara badan oo dadka Shibis wakhtigan ay u baahan yihiin in laga samata bixiyo. Waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha maanta xilka la wareegay.
Runtii wax badan ayaa laga soo hadlay degmada Shibis ee maantii guddoomiyaha cusub loo magacaabay. Waa degmo xadaarad leh, soo jireen ah, ka mid ah degmooyinkii lagu aasaasay gobolka Banaadir. Degmada Shibis waa degmo runtii aan ugu begay, aan ku jeclaaday inay la xisaabtanto maamulkeeda. Taas waxaa tusaale u ah hadalladooda kookooban oo haddaba ay bilaabeen la xisaabtan. Waxaa kaloo tusaale kale u ah guddoomiyaashii hore xilka usoo qabtay Shibis Qaarna xilkaa laga qaaday oo waa la xiray markay soo dacweeyeen iyagu. Isla markaas oo isaga laftiisa uu qiray wixii lagu soo eedeynayey, waa uga mahad celinaynaa qirashadiisa laftiisa oo waxay fududaysay dacwaddiisa. Haddii wax la isku inkiro, markhaati iyo maxkamad ay aadi lahayd, laakiin qirashadu waxay qayb ka tahay xalka. Sidoo kale guddoomiya Munika oo ka mid ah guddoomiyaasha soo maray Shibis, waxaad og tihiin duqa magaalada Beledweyn in loo dalacsiiyey. Marka arrintaasi waxa ay ku timid la xisaabtanka reer Mudug ee reer Shibis oo qaarna xiraya, xilka ka qaadaya, qaarna dalacsiinaya. Guddoomiye Cali Soomaali ama waxaa loo dalacsiin doonaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ama wuxuu iska joogi doonaa meelihiisi, wax kale intaas ma dhaafahay. Cali Soomaali waa nin mutacalib ah, aqoon leh, soo ahaa weriye ku shaqaynayay cilmiga saxaafadda, soona bartay. Aan filayo magaciisa inaad idaacadaha ka maqli jirteen, laakiin waa suuragal in muuqaalkiisu idinku cusub yahay. Waa ku kalsoonahay anigu, ku kalsoonaanta aan ku kalsoonahay ayaana keentay in loo soo magacaabo guddoomiyaha degmada Shibis. Waxaan reer Shibis ka codsanayaa inay iyaguna kalsoonidooda siiyaan, kadibna wixii uu la yimaado kula xisaabtamaan, la dallacsiiyo haddii uu mutaysto, lasoo dacweeyo haddii uu mutaysto, laakiin in si buuxda loola shaqeeyo.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.